Waqti badan iyo juhdi badan baa naga galay. Marka cidda aanu isleenahay way hogaamin karta waa u dooranaa. Sideedabana qofku laba arrimood dhexdhexaad kama noqon karo. Waxaa la yidhaahdo bolosiga siyaasadda qofku dhexdhexaad kama noqon karo. Arrinta labaadna waa diinta. Qofku diintana dhexdhexaad kama noqon karo. Waxaa weeye waa inuu diintiisa caddeeyo weeye. Marka isgaarsiiya dhammaantiin meel kasta joogtaan. Horta marka koowaad warbixin baan siinayaa. Xildhibaanadii waxa weeye arjiyadii ay gudbisanayeen caawa lasoo gabagabeeyey. Berri iyo saa dambana waa xaqiijin baa lagu sameynaya, verification. Nin walba cidda soo xushay, cuqaasha soo xushay, garaadka soo xulay. Sidaa daraaddeed waxaa lagu dhawaaqi doonaa wixii saa dambe loo gaadho xildhibaanka matali doona dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia. So far intaan ogahay, waxa weye haddii la kuuraya meel fiican bay hawshu maraysaa. Xildhibaanaduna si nabadgelya ayay waxa weeye arjigooda u xareysteen oo ay u gudbisteen. Waxaan rajeynaya in si nabadgelya ay noogu soo dhammaato. Ololaha ayaa dib u bilowday doorashada, musharaxiin badan baa ku tartamaya. Waxaan markaa isweydiin mudan, deegaankan yaa danta ugu jirtaa? Deegaankani hadday habar waliba tira waa sharaxayaa. Horta ogaada deegaankan dhulkeena iyo deegaankeena mid ogaada, ciddaa wax ka dhageysata ha noqoto ciddaad qadiyadda ku barateen. Mid shalay Hargeysa ka yimid ama Garowe ka yimid oo cid kale u adeegi jiray, oo shalay markii dumarkii ciyaalku ay dhagaxa tuureen oo oyda oo oyda oo garanaysaa marka mataqaanaa, waxa weeye marka guuli dhacdo oo la guuleysto, dumar iyo ciyaal baa ordo sooma oo oydhan oo oyda oo oyda kuwii oo oyda soo raacay oo oyda kuwii soo raacay maanta inay wax idiin yeedhiyaan ama aad wax ka maqashaan absolutely yaanay suuragal noqon. Cidda aad qadiyadda ku barateen mararkii xaaladeenu adkeed idin waxa weeye idiin hagar baxday, idiin qareentay, waxa ciddaa waa inaad ciddaa aad waxa weye hadii la kuurayay qadiyadda wax ka weydiin kartaan ama aad ka maqli kartaan waa inay noqoto weeye. Iminka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa la isugu soo galay, Laascano waa la isugu yimid. Waxaa isugu yimid siyaasiyiin danley ah, siyaasiyiin danley ah, cid badan iyo maamulo kale u adeegaya. Deegaankan cadow badan buu leeyahay. Istiidyada kale waynu ka duwannahay. Istiidyada kale dadka hadallada way la gagabadaa, hadalka lama gagabadaanow, waayo waxaan ogahay bahasha meesha u dhimanayso ama u bugto waa taabtaa nabarka. Waa tii aynu tashanay, waa tii aynu guulaysanay, waa tii aynu masiirkeena gacanta ku qabsanay, waa tii aynu cadow iyo nacab kastoo ina diidan iyo horgalladii u shaqeynayay aynu waxa weye haddii alla kule meel iska saarnay. Sidaa daraaddeed markii layna leelin waayey oo laynaga adkaan waayey oo meel walba laynaga maray oo dhaqaale laynagu bixiyey oo laysku dayay layna kala furfuro oo layna kala furfuri kari waayey, maanta jaaniskii ugu dambeeyey ayaa cadowgu haystaa. Jaaniskaas waxa weeye, war deegaankan siyaasiyiintu kasoo bixi jirtay hadal ilkama waa la caddeeyaa. Cabaas Madani run baan ugu imaanaysaa, run xaqiiq. Doorashadaas dadka deegaanka ninka danta ugu jirto baa kursiga saaran, anagu lamana gabarano. Haddiina laga adkaado waa hineynayna, waa hambalyanayna, laakiin dadka waa inaanu xanuunka u tilmaano weye, cadowga waa inaan u tilmaano weye, kuwa diidan dowladnimadani inaan u tilmaamno weye. Deegaanka siyaasiyiin baa kasoo bixi jiray. Siyaasiyiinta deegaanka kasoo bixi jiray dadkii ugu liitay bay ahaayeen. 2023 before wixii ka horreeyey, siyaasiyiintii deegaanka usoo kacday afka aan ku ballaaray ee Dhulbaante waxay ahayd kuwii ugu liitay abid bay ahaayeen. Ha, kuwii ugu liitay ayay ahaayeen. Hargeysa tageen, Garowe tageen, nin asaagooda ayay haddii alla kuraya madaxa u raraacin jireen. Dadkoodii bay gumeeyeen. Bidaare siliq bay kuu gashaayay 15-kan sano dhulkeena inuu crisis ku jiro oo cadow haysto. Garaadna ma keenin, shacabna ma keenin, siyaasi danley ah oo jaahila baa keenay. Waataynu soo qaban weynay, waa tii 15 sano kaftuga naga xidhmay, waa tii dhulkeena la qabsaday, waa tii reer naga nasrayad yar oo ay door la yidhaahdo dhulkeena gacanta loo geliyey.
Waa tii dadkeenii la kala qeybiyey, waa tii reer waxa weye reer Dhulbahante la isugu diray, waa tii jifijifi la isugu diray, waa tii la isnacsiiyey, waa tii ay noqon weydayba reer reer waxa weye haddii la kuurayahay u gurmay oo tii waayey. Dagaalkii ugu horreeyey 2010-kiiba kashaa laga bilaabo. Heer waxaa la galinaya Dhulbahanta isku gurman ka kaalay dhulkeena. Waxaa la hay'adi ma tegi karto, hay'adi ma tegi karto. Mid hadda comment qoraya oo shalay yimid oo shalay ku indhaqaadaba indha ku indharsaa baa nin waxaan waqti badan juhdi baan ka galay rabaa inuu wuxuu raas kaga soo qoro. Waxba oran mayno, shoolaadna u samayn mayno. Meeshan hortaabaa la shubi jiray aamus. Waxaa weye haddii la kura muudgal Garajaamac Garaad Ismaaciil baa waxaan ku xasuustaa bisha Abriil wuxuu waa hadalkaa la isku ixtiraamo, hadalkaa la isku ixtiraamo. Ninkii meesha waqti badan iyo juhdi badan iyo tacab badan geliyay, kii shalay yimid, way hadalka isku ixtiraamaan. Hadday hadalka isku ixtiraami waayana, waxa weeye waa meeshay tagaysa waa garanaysaan. Waxa weeye hadalkaan idin wada waxa weeye, wallahi run baa idiin sheegaya, wallahi wallahi anigu Cabaas Badani lax jecla deegaankan iga leh. Siyaasiyiintii ina soo martay ee Dhulbahantay kuwii ugu litiga ahaayeen, qaar Garow u shaqayn jireen, Deni bay u shaqayn jireen, systemkii kala duwanaa ee Puntland bay u shaqayn jireen. Wax kasta oo lidib ku har deegaankoodana iyagaa loo adeegsan jiray. Heer waxaa la gaaray in la yidhaha hay'adihii dhulkeena ma tegi karaan, dhaqaalaha loogu qaato dhulkeena 1% ama 2 xataa ma gaari jirin. Garow waa lagu kala goosan jiray. Hadda siyaasiyiin Dhulbahantaa waa Garow joogay. Hadda fiiri horumarka caafimaadka, dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha, laamiyada, waa ogta zero bay ka noqona. Waxaa labeeya kuwan kale ee cadowga argagixisada khawaarijta Islam, iyagoo dhulkay haysteen oo waxa weeye budgetka ay ku qaataan dhulkeena Hargeysa dhulkaas ayay ku dhisi jireen. Marka koonfur la tago Xabara, nin Dhulbahanto halle waa la waayey, alcanxunyaha la wada qabtay. Wuxuu noqday nin reer kale hoos fadhiya ama cid kale hoos fadhiya ama koox kale oo danleeya haddii aan la kuuraya hoos fadhida noqday. Bahdilaanta waree anoo nin dhalinyaraa oo aan soddonkii gaarin baa diiday gudnimo, diiday inaan nin asaagayga madaxa hoos dho hoos hoos aan haddii aan la kuuraya aan u raariciyo. Anoo nin dhalinyaraa baa diiday, adigoo ay dhici kartaba inaad dowladda Siyaad Barre soo gaadhay, ayba ay dhici kartaba inay fasaadaadka aan adu heshay aan anigu helin iyo fursadaha anigu aan adu heshay aan helin. Maxaa kugu kalifaya in waxa weye hankaaga hoos u dhigmo oo aad reer kale iyo cid kale u adeegtid iyo nin asaagaaya? Anigu soo Cabaas Madani ma yid. Waxaan doonaya waxa weeye inaan wax xukumo, waxaan doonaya waxa weeye inaan cid wax u yeeriyo, waxaan doonaya waxa weeye inaan anigu noqdo ninka mar walba madaxiisa kor ahaado. Waxaan tusaalaha idiin soo qaatay ragga Dhulbahante ee siyaasiyiinta aynu maamulada hareeraha ka xiga la soo joogi jiray, dadka noocaasa weeye. Waxba hadalkeeda idinku daalin. 2023 halgan baa bilowday, Ilaahay waa inagu guuleeyey. In badan baan naruuro iyo himilo iyo aragti aynu dadkan ku soo wadnay. Wacyigelin badan baynu sameynay, wacyigelinta aynu sameynay waynu ku guuleysanay. Kacdoon baynu bilownay, waa dagaalanay, waa halganay. Reer SSC Khaatumo waxaan islahaa markaas waraan ma hogaamintu ka khaldantaa, waayo hogaamiyuhu waa cidda wax hogaamisa weeye. Ilaahay fadligii waxaa Ilaahay inagu guuleeyey inaynu dooranno 45 xubnood oo ina ka turjumaya masiirkiina iyo deegaankiina. Waxaa hogaamiye looga dhigay Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye. Ninkaasi haddaba idiin sheegaya, haddaba Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ninkaas wuxuu noqday hogaamiye, hogaamiye ku caddaaday hogaamiye. Waxaa jaw lagu bilaabay oo Puntland ay ku bilowday oo Deni ku bilowday. Xog baan idin siinaya caawa, xog baan idin siinaya. Calaamisaarkii 2024-kii bishii January 25-keedii ka dhacay Garowe, wixii dhacay ma la socotaan? Madaxweynaheynu wuxuu la kulmay Deni. Markuu Deni la kulmay wuxuu ku yidhi Deni: "Firdhiyow, ma tihid waxa weye dalku madaxweyne dowlad goboleed, maamul baad waxa weye hogaamiye temporary iyo kumeel gaar u tahay. Wixii siyaasadda Puntland bay wakiilida ka ah, adigu waxyaabaha hoose iyo arrimaha ku mashquul, laakiin wixii siyaasadda policy xagga saraa kama hadli kartid." Hadda fiiri, hadda wallahi wallah, Cabdiqaadir Axmed Cali 2 weeks buu Garowe joogay. Wuxuu u joogay 2 weekskaas In dadkiisu masiirkii loo dhiibay ay tahay state madax bannaan oo ka madax bannaan Puntland iyo jabhadda argagixisada SNM. Af cad wuxuu ugu yidhi Daniyow, anigu statekaasaan madaxweyne ka ahay, dadkaasaan matalaa. Puntlandna waxaan u arkaa laba state oo walaala inaan nahay. Arrintaa ka shaqeynaysu waa riyo iyo dhalanteed iyo waxa weye waa riwaayad, waxay meelay ka shaqeynaysana ma jirto. Waana waxaan jabhadda argagixisada SNM aanu xabadda ugu ridnay. Dadka hartiga haysnacsiin, dadka ha kala fogeen, laba maamul oo state oo saban baynu nahay. Wixii siyaasada, wixii dhaqaalaha, wixii masiira anaa mas-uul ka ah SSC Khaatumo. Koobe caddaan bay ahayd loo fadhiyey. Waxaa la isku dayay in mucaarad lagu kiciyo madaxweynaheena. Waxaa la isku dayay, haddii Alla kuu leeyahay, in waxa weeye dad badan oo reer SSC Khaatumo la adeegsado. Waxaa la isku dayay, adigu mu'aamaro badan baa laga shaqeeyey. Way yaabeen, nin Dhulbahantu wax diidayaa war kuwii hore aan arki jir niman haddii Alla kuu leeyahay annaga noo shaqeeya ahaan jiray, muxuu ninka wax diidaya dheheen. Hadda fiiri, haddaba madaxweynaheenu maalintii loo dhiibay xukunka Laascaano afarta koonoo cadow baa ka joogay. Kow dalkii buu xoreeyey, 20 beri buu ku qaatay cadowga argagixisada SNM in waxa weye haddii deegaanka laga sifeeyo. Maalinta Jimcaha anuu xoogaal baanay, raggii dagaalka hogaaminayey iyo guddiga 33-du 70% way diideen in dagaalka maalinta la qaado. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Cadow Firdhiye isagaa ku adkaystay in weerarka maalinta la qaado, oo yidhi ama waynu guulaysan ama waynu haddii Alla guura guuldaraysan. Wixii ka dhacay waa la socotaa, waxbaa baalaha waxa weye yaacay baa ka dhacay. Waaya ciidan buu dhisay, dowlad buu dhisay, hay-adihii kala duwanaa ee maamulka ayuu dhisay. Danta laga lahaa siyaasiyiinta hore Dhulbahanta laga heli jirayna waa laga waayey. Inuu madaxa saan dhaho, madaxa codka u shaqeey waa laga waayey. Xamarba toos ugu xidhay, xaq iyo xuquuqda lahayn buu ka keenay. Hadda fiiri, maxaynu raadinay? Maxaynu dagaalamayna? Maxaynu dagaalamayna? Inaynu state noqono. Maxaynu dagaalamayna? Inaynu dowlad goboleed noqono. Maxaa cadoweyn diidan yahay oo Puntland Dani mulaaxo kow ka tahay oo ay waxa weeye dala kuuna jabhadda argagixisada bil hadda waa heshiis moog, hadda waa heshiis moog labadaas. Shacabka anaga reer Puntland ka hadli mayno, laakiin waxaanu ka hadlayna waxa weeye waa nidaamka Garowe ka dhisan ee faashilka ah ee mulaaxo. Hadda fiiri, mulaaxo hoggaanka u hayo iyo odagan cusbada laga ilaaway, waxa weye la yidhaahdo Ciro. Hadda fiiri, waxay ka midaysan yihiin in maamul iyaga u dhexayn kara aanu jirin. Way yihiin nin Dhulbahantaabana diidi karaa. War ninkan muxuu yahay? War awooddu leeyahay maxay tahay? Cadquursi ayuu diiday. Wuxuu diiday inuu cid kale u naageeyo, wuxuu diiday inuu cid kale taladoodu qaato. Maantase doorashaanu gelaynaa, dagaalka ugu weynaa waa lanagu soo qaada. Imaaraad baa ku jira dhaqaale bixinaya. Ma rumaysanaysaan musharaxiin baa jira Cabdiraxmaan Cirro dhaqaale usoo diray oo Laascaanood jooga? Ma rumaysanaysaan musharaxiin baa jira waxaa weye Dani lacag usoo diray oo Laascaanood jooga, oo raba inay tartamaan, oo raba inay kursiga ku wareegaan, oo ay madaxweynaha waxa weye Dani kaga guuleystaan, kadibna meeshanu ka nimid in dib lanagu celiyo? Imaaraadka iyo Puntland iyo jabhadda argagixisada SNM musharax ay dhisanayaan iskama dhisanayaan. Ma aha inay lacag moogtahay malaayiin kun oo doolar bilaash lagu bixi maayo. Waxaa lagu bixinaya waxa weeye ninka diiday inuu waddada furo waayo Firdhiye, ninka diiday inuu waddada furo waayo Firdhiye, ninka diiday in maxaabiista without contention in lagu sii daayo yaawe waa Firdhiye, ninka diiday damac ayagu inuu ka fulo dhulka Sool, Sanaag, Cayn yaawe waa Firdhiye, ninka diiday waxa weeye inuu wadahadal canteena inuu nala bilaabo yaa wey waa Firdhiye, ninka diiday waxaanu doonay damac ayagu yaa wey waa Firdhiye, ninka SSC Khaatumo dowlad u yeelay, horumar u yeelay, gobonnimo u yeelay, hadda fiiri heerkaa gaarsiiye yaa wey Firdhiye. Adduunkii bay Qaramada Midoobey, international community-ga ba public SSC Khaatumo State member of federal state waxa weeye Soomaaliya. Hadda fiiri dowladda cirka gaadhay Laascaano maanta inay noqoto xarunta Soomaali indhaho dhan ay ku hay ay haddii alla ku hayso. Yaa sababay? Firdhiye. Maalinta kursiga loo dhibeeyey wasaaradda xataa gacanta kuma hayn, hal wasaarad gacanta kuma hayn. Meeshu waktigaa badan iyo juhdigaa badan geliyey baa niman siyaasiyiina oo canaasiir oo wallaahi qaar danac waa liiska ugu jiraan waa soo bandhigaya. Ha marka baarlamaanka waxa weeye la xaqiijiyo Oo baarlamaanka lagu dhawaaqo, markaasaa khudbad jeedin doonaa. Mid kasta lacagta soo qaatay, magaciisa saddexan, sawirkiisa halkaasaa dhigaya. Walaalkay ilaah mu ahaado, walaalkay ilaah mu ahaado. Hadalka cad aniga waxa weeye wallahi aan ula gabanayn walaalaya. Marka waxa weeye Firdhiye wuxuu noqda taariikhda hadda ka hore waa idinka sheekeeyey. Dhulkan carre SD ama carre Dhulbahantaan dhahoba laba hogaamiyaa ka taliyey taariikhda intaan anigu sooyaalka hayo. Horta nin wuxuu ahaa Garaad Cali buu ahaa, oo isagoo madaqada ka taliya oo garaad u ah ayaa haddii Alla kuurayahay sayidku yimid, sayidkii ciidamadiisa qayb ka mida u adeegsaday, saasaa Garaad Cali lagu dilay. Waa ninkii madaqada ka talinayay buu ahaa. Ninka Garaad Cali soo labeeyey 100-kaas sano ee carra Dhulbahanta ka taliyey, madaxweyne Cadow Firdhiyo noqdo, si complete uga taliyey, amarkiisu ka shaqeeyey. Xaqi wey. War maanta ninkaynagu jira waa ninkaas wey, Firdhiye wey. Wallahi isku qabiil ma nihin. Anu nin waxaa weeye haddii la kuriyahay jaacsiada ma ihi, nin Dhulbahantaa baan ahay. Hadda fiiri, wallaahi $1 kama qaadan. Wallaahi, wallaahi, wallaahi waa taa ku go'aaya kokokolahaas, waa taa ku go'aaya. Wallaahi, billaahi, tullaahi $1 kama, $1 kama qaadan. $1 maxaa ku dooro? $1 wallaahi kama qaadan. Wallahi, wallahi, Ilaahay baa igo, Ilahay baa iga sareeya. Hadda kor waa idii dhaartay. Anigu ibnu xalaal baan ahay. Anigu baxashani maray adkayd oo afka la qarsan jiray, wejiga la qarsan jiray. Ah, wiil yara waana wey, waa wiil yara, waa waana wiil yara waana wey, muxuu ka qayanaya? Makhaati baa jirta mayse kuwa waxay oran jiray maanta horta ma imaan karaan. Waa kee ninka horta imaan kara? Waa kee? Waa kee? Shalay baa Facebook la furtay, smartphone inta la helay, ha hawada waa la soo gaaray. Ha la isku ixtiraamo, muud hala wada galo. Hortiin baa la sugi jiray deegaankan marxaladdu soo maray la ogaa, marxaladii adkaa uu soo maray, cadowgiisana ummadda oo bandhigaynaa. Firdhiyo nin ka wanaagsan oo aynu dooran karna ma jiro. Xildhibaanow maqal, haddaad Firdhiyo codkaaga siin weydo, ogow Deni iyo Ciraayo wakiiladoodu baad keensatay Laascaanood. Waxa ku xigana waa in waddada la furo. Waxa ku xiga waxa weeye waa in haddii Alla kuuraya waddada la furo, kadibna maxaabiista la sii daayo. Horta aynu haraaqmareen noqono. Nin Dhulbahanto hallana Firdhiyo ayaynu aragnay. Anu absolutely, to be honest, ninka aan isleeyahay maanta maamulka Waqooyi Bari uu hogaamin karaa oo Warsangeliya Dhulbahantay iyo bahwadaagtooda iyo reer Maakhi, reer Esi Qaatumo dhex u noqon karaa oo waa geesi ku dhac leh, waa Firdhiya wey. Ilaahay igu ogyahay, waa Firdhiya wey. Ha, Firdhiya wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalka waa badbaadinaynaa. Horgalada Dani u shaqeynaya oo cirka u shaqeyn, aniga liis barsi ugu jiraa, barsi ugu jiraa, liis dhan baa haysta, mid walba magaciisa saddexan, lacagta uu qaatay halkaasaan ku hayaa. Hadduu dhowr dollar lacag, aniga Yurub baan joogaa, meeshii lacagta haddii la kuri laga shaqeyn jiray baan joogaa anugu. Hadda fiiri, haddii lacag wax taraso, anaa wax maalgeliya, wax diraa, anigaa wax maalgeliyay, dadku ima yaqaanaan hanti laahay. Waryaara, wiil yaroo Laascaanood jooga ama meelaha jooga oo mushita qaadka raadinaya, haddaa Laascaanood ahaan lahaa, waaba hadalkoodu waaba la qaadan lahaa. Laakiin nin Yurub jooga oo haddii alla ku dhalinyaro, maasha Allah, shaqaysta, waxaasi wax lagu tiri karaa maaha. Haddaan lacag goynayo anigu Cabas ahaan, waryaa, wax badan media ka sheegin baa jira, dhaqaalo badan lagu baayacayo, lagu intaa qaado. Haddaa xilo doonayso hoo, haddaa dhaqaalo doonayso hoo, haddaa xil doonayso hoo, haddaa masab doonayso hoo, haddaa intaa qaado. Ano dadkee ma ku iibsanaya anugu. Kuwii laaluushka qaadan jiray, horgalada ahaa ee dadkooda gumeeyey baa rabaa inay hadda haddii la kuuraya annaga waxa weeye siyaasad nooga sheekeeyaan. Dalkay dadkuba waa Firdhiye, waana soo celinaynaa. Wallaahi, bilaahi, tallahi, waana u hiilinaynaa Firdhiye, waana soo celinaynaa. Aniga fiiri, ninka Dhulbahantaan kale ee wax iska celiya, mid ogaada, falsafad qaata, falsafada qaata waxa weeye, wallaahi, wallaahi, midda qaata Ilaahay igu ogyahay. Waryaa, qabyaalada iska daaye oo cudfiga iska daaye oo waxa hoose ee idinka dhexdeena ku jira iska daaye oo baasha waxa weye waxaad ka fiirisaan maalinta qabyaalada hoose ka hadashid oo aad jifi ka hadashid, hadda fiiri, oo aad jifi ka hadashid oo aad qabiil ka hadashid, baasha basal wey, way sii marmaraysaa, way sii furfurmaysaa. Aabbaha intuu dhalay baad kala qaybinaysaa, ood leeyahay baha baho, aabbahay shan bahood buu leeyahay, bahda hooyaday baa aniga xigtaa odhanaysaa. Qabyaaladdu wax wanaagsan maaha. Innaga waxaa inoo muhiimsan, aniga waxaa ii muhiimsan qadiyaddaa ninkii xafidi lahaa ee gacanta ku hayn lahaa ee waxa weeye dadka isku wadi lahaa ee siyaasadaha gurcan ee hareeraha inaga xigana meel saari lahaa. Ninka doonaya waa ninkaas weeye, soo halgamay, Kaadidiisa usoo cabay halkaa keenay, mid baa diyaaraddiisu kaga yimid ama shalay meelaha ka yimid. Hadda fiiri, laba soo qaatay baa musharax baana, musharax baana, musharax baa tahay, hoolka inoo balana. Musharax baa tahay, hoolka inoo balana. Walle walle intaan nool lahay inaan Cirro Deni naga adkaanayn. Waa wejigii ugu dambeeyey wey, waa meeshii ugu dambeeyey wey. Hadda fiiri, waa meeshii ugu dambeysay. Wallaahi bilaahi tullaahi, Firdhiye waxaa loola diriiray wey, see nin Dhulbahanto han leh oo wax diidi kara si uu noqdo. Hadda fiiri, kuwa diidana waxa weeye waa kuwa waa bal fiiri, ilaa ku dhashay, bal cidda Firdhiye diidan arka. Waa horgaladii weeye, waa horgaladii yii shalay dadkaygaan la dareenahay, dadkaygaan la dareenahay, dadkaygaan la dareenahay, dadkaygaan la dareenahay. Waxay leeyahay annagu waa ishubnaa, waxaanu ku ololeynaynaa daacadnimo, waxaanu ku ololeynaynaa aqoonsi keenay, waxaanu ku adaan tiin Firdhiya waxaanu ku ololeynaynaa dalka inaan cadow ka sifayn, waxaanu ku ololeynaynaa inaanan madaxa iyaga hoos u dhigin, inaan kor u dhigna mooyaane. Maxaad ku ololeynaysaa? Walaaladay Deni baan walaalanahay, Deni baan walaalanahayo, Deni waa moogtahay, wadada waa furaynaa, dhiig maala yacni waxa weye mar dambe ma garanaysa. Anigu weli ma ciyaadaysan, weli markaan stuudiohayga tago aan documentary haddii alla kuuran yahay dhamaystir halkaa keeno, magaciisa saddexaan, lacagta hebel, inta loo cidda xataa loogu soo dhigo banaanka keeno. Marka baarlamaanka laxuaa ayaanu isbaran doonaa. Ani waxaa leeyahay daba shacabow, qabyaalada iska daysaan oo cudfiga iska daysaan oo nacaybka iska daysaan, oo haddii alla hebel hebel aniga example ha idin noqoto, aniga Cabaas Madani iyo Firdhiye, absolutely ha isku qabiil baana waa maya, soo ma maya wey. Ha haddaan qabiil iyo cudfi iyo jifi iyo hebel baa ku xigay, war noloshana waad ka dhacaysaa, fishinkaaguna waa kaa lumayaa, hankaaguna waa yaraanayaa, nin qoys baad noqonaysaa. Adeer, ninka Dhulbahantay hanka leh ee waxaa weeye haddii alla kuri wax iska celinaya ee maanta inaan kaftamo, inaan guulaysto, in hankaygu meel sare gaaro, inaan waxa weye wingareeyo, inaan cadowga ka adkaado, inaan daasho daashoodo, inaan madaxaygu kor ahaado, ninka sababta u ah wareefa ciduu yahay dhimashu joogo, reerku Dhulbahanta ka yahay ahaado muhiim aniga maaha. Aniga ninkaas ii muhiim, shirkaasaan taageeraya. Ninkaas maanta yaa weeye? Waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Fadhiye weeye. Ha ninkaasaynu doorananaa, ninkaasaynu soo celinaynaa, cadowga waa uga helinaynaa, cadowga waa uga helinaynaa. Hadduu yahay ka siyaasiga, hadduu yahay ka dagaalka nagula jira, labada waa uga helinaynaa. Qofka shacabka waxaan leeyahay, qofka shacabka ee daawanaya waxaan leeyahay, qof shaksi ilaahuma adeerka ahaado, qabiil ha ku taageerin. Ma lacag buu ku siinayaa? Ma xurmo iyo sharaf buu ku siinayaa? Ma god buu kula gelayaa? Ma meel gooniyuu ku geenayaa? Ma qabri buu kula gelayaa? Maya. Maanta gobonnimo baan haysano, dhulkeena maanta inagu haysano, dowladda inagu aynu leenahay ka taliso, calankeena inoo babanayo, miiska Soomaali fadhino, intaas sharafa, intaasaa muhiima. Muhiim maaha Cabaas Madani walaalkii iyo adeerkii iyo inay isku reeryihiin inuu wasiir noqdo, muhiim maaha. Hadda fiiri hadalka cantiga ee riwaayadda ee meel hoosaa qofka horta midowgooda, qofka jaahilkaa qabiil ku ururaa. Haddaa aragto qof jifi ka sheekeynaya, hebelow reerkaagii jifi hebel, waa qof jaahila wey, aan educator ahayn. Qofka hadduu wax barto, ha waxa weye haddii alla kuni wax barta yahay, qabiilka iyo waxa weeye fishinka mar walba ayaa kala weyn. Qabiilku waa cudfi, waa qashin, waa waslad xaaraana wey. Waxaan idinku soo gabagabeynaya, Firdhiyanu saarana waa codka, rajo fiicanna waa leenahay, waa soo laabanaynaa. Xildhibaanadii majoritigu innaga gacanta ku hayna waa soo celaynaa, waana la dagaalamaynaa. Kuwa Firdhiya diidan ee Deni iyo Ciro u shaqeynaya waan la dagaalamanaa. Walaysa horgal war horgal sumuu ahaa, sumuu ahayn in Cabaashe, sumuu ahayn in Cabaashe maxaan xabadda ugu ridnay? Haddaynu horgal madaxweyne ka dhiganano, in Cabaashe maxaan xabadda ugu ridnay? Ha maxaan xabadda? Midda kale, ha horgal waa horgal weeye, mid siyaasiya iyo mid haddii alla kuuran yahay waxa weeye xabad labada waa isku mid weeye. Maxay in Cabaashe u diririna? Maxaana habeen waxa weeye habeen iyo dharaar badan wiilashan ay godka u galeen. Marka Firdhiyaan soo celinaayo, ka naxsanow ee cadowga ahow, war Firdhiya waa soo laabay. Kelmadda iga qor, haddaan Firdhiya soo laaban, garkaasi naag buu ka soo baxay. Ballan wey, ballan Firdhiye haddaanan soo celin, Ilaahay baa ku dharta, Cabaas lama lama yidhaahdo. Ballan baa taa ku qaad, ballan. Maalintaan Firdhiye soo celiyo, maalintaas meeshaad geli lahayd waxa weeye baa loo baahan yahay. Ha, waxa weeye war anigu wax badan oga, ma raba inaan details badan u galo. Nin waxa weeye iska day haddii alla kugu royahay maba flower loo sameeyo, dadku iska jeclaadaan, nin la iska jeclaado muhiima. Muhiimadda waxa weeye waa yaa wax qaban kara. Dagaal baynu ku jirnaa, dagaalka aynu ku jirno yaa wax ka qaban kara, yaa cadow la diriri kara. Meeshan suur inta iska soo xidhay, futashaara yar iyo suur yar inta la soo xidhayo, haa musharax baan ahay, haa ragga baasha markay kulleed maxaad aduu imaan weyd? Maxaad imaan weyd markay baasha kulleed, markii af libax laga soo baxayay ee bilaa mushaharka ahayd, ee bilaa cashuurta ahayd, ee bilaa dhaqaalaha ahayd, maxaa imaan weyday? Ma maanta markay bullet proof yeelatay oo caana yeelatay baa dha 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 dha. Firdhiyaanu soo celinaynaa, Firdhiyaanu saaraynaa, wakti badan baanu gelinaynaa, juhdi badan baanu gelinaynaa, shacabkaanu u warramaynaa. Cadowga idin soo diray ee Imaaraad iyo waxa weeye dala kuriya jabhadda argixisada SNM iyo Mulaaxo ayaanu ummadda u bandhigaynaa. Hoolka inoo ballana, annagu isku kalsooni baanu isku qabnaa. Maanta ma filanayn ummadda inay hor imaanayaan kuwii daniya u shaqeynaya haddii la kuuraya iyo Ciro, ma filinayn. Ha, kalsooni baanu isku qabnaa. Xildhibaanada hadda soo baxay 80% waa annaga weeye. Waxaan la dhudhuubanana maaha, waa xildhibaanada waxa weeye dee la kuuraya yaqaan dalka meesha laga keenay, waa xaqlayaashii weeye. Nin boorsada iska sitay shalay suur soo xidhay, madaxweynaan doonaya, hanbaa galay. Hor meesha madaxweynihi waxay noqotay meel baabacday noqotay, hawar soo xasa. Aniga saa anaabaa ka imaan lahaaba, Ilaahay oge. Aniga da'da 40-ka ay xadhaysa mooyaane, da'da baarlamaanku dastuurka waa laygu dhacaanay. Dastuurka maalintaas haddaan arfesor waxa weeye aan arfeska waxa weye ka dhiiban lahaa, da'da 40-ka ka dagaalan lahaa, shanaata wixii ka weyn ka dhigaan lahaa. Meesha habar walba 40-kii shuruudda keli ay buuxiyeen waa 40-ka weeye. Habaraba xildhibaan, madaxweyne sharaxanay, madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne. Shalay markuu kaadidiisa usoo cabeeyena, waxa weeye marxalada usoo marayna, ee waxa weeye bilaa mushaharka ahayd, bilaa dhaqaalaha ahayd, bilaa bulletproofka ahayd, bilaa ciidanka ahaydna, may kor baa laga daawanay. Maanta markuu dowlad ka dhigayo, calan le oo nidaam le oo administration le oo waxa weeye maamul daadishin le oo dowlad le, baa laska imaanaya, waa sharaxanaya laleeyahay. Aniga waxaa idiin sheegay wax badan ma rabaa details badan u galo. Annagaa ku adkaanana doorashada, Firdhiyana waa soo celinaynaa. Gaasoo ma ogola, ma ogola, 30 jir ma ogola, ma ogola. Waxa weeye waa soo celinaa Firdhiye, waayo wuxuu ku ololeeyu haystaa, wax lagu doortuu haystaa. Ha, dalka meeshu ka keenay meel fog buu ka keenay. Waa ninka Dani halkaa kaga istaagay wey, ee weliba saa laab madaxa kaga gudhaa. Haduuna waxa weeye haddii la ku leeyahay madaxa way yaaban yihiin moogta labada qole ee garow Hargeysa naga xigay, jabada argixisada SNM iyo Mulaaxo, way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin waa nin Dhulbahanto hankaa lahaa ka yimi, welinkuna balaayaa bay leeyihiin winkan moogta. Markaasaa kuwa horgalaa rabaa inay haddii la kuuraya inay ay kursi kaga guulaystaan. War hoolkaa noo badana, isku halleen baan qabnaa. Dadka la fadhiya telefon naga qaban waaye, waxa weye haddii la kuurayay telefon midka dowladnimada nagu cusub anaga. Mid baa fadhiya wacaya, uu ka qaban waaye, mucaarad baan ahay buu ku oranaya. War madaxweynuhu doonaya waqti kuma hayo, shaqo wadareed baa loo dhiibay, mas-uuliyad buu hayaa, ummad buu waxa weeye u shaqeynayaa. Ha, waxa weeye xaq baa buu leeyahay inuu dadkiisa u shaqeeyo, waqtina cidna uma hayo, dadkiisa u shaqeynaya. Hadda fiiri, dowladnimada fahma, dowladnimada fahma, oo cudfiga iyo qabiilka oo waxa aynu ku burburna wey, waa waxa dalkeena lagu qabsaday wey. Maalintaas oo la qabsaday 2007kii, 2007dii, haddii Alla kuuran yahay qabiil baa loo kala qaybay, jifi jifi. Hadda naaratifiid baa la abuuraya, ogaada. Hadda fiiri, war aniga Faaraxna ma aqaani, Bahani Waalaadna ma aqaani, waxa weeye Maxamuud Garaadna ma aqaani. Aniga nin Dhulbahanto, Waqooyi Bari State of Somalia aan ahayno, simple. Magacayga Cabaas Solomon Dheere. Haye, dowladdaadu Waqooyi Bari State, haybtaadu Dhulbahante, yaa kale? Cid kale ma aqaani, waa intaas weeye. Ha, haddana ogaada, anoo weliba garaada deeraa, weliba garaadka guud ee waxa weeye mandaqadaasa. Haddana waxaa aniga mar walba iga muhiimsan danta guud ummadda iga muhiimsan. Walaalayaalow, dowladdaas Firdhiya mar kale ku celinaynaa, waa ugu abaal celinaynaa maalinta Firdhiya ugu soo celina. Midda kale, waxaa arkaa kuwo le wuu boobayaayo, waa ka war dowladda dadkiis waa boobee. Kan Ina boobi maayo oo Fadhiyo cidu boobay maba jirtee, adiga miyaad dhiig lahayn? Puntland kii ugu liitay bay nagu soo celiyeen, kii ugu liitay bay nagu soo celiyeen, oo waa mulaaxo oo aan aqoon lahayn oo Masar inyo ah oo Puntland sagxadda dhigay. Cid ka hadlasay ma aragtay? Waa maya. Mucaarad ka hadlay ma aragtay? Waa maya. Ha loo sii daayaa layidhi. War Fardhiyo geesiyo 2 sano gudahood heerka wada gaarsiiyaad ogtihiin. Maxaa ilaa heerka ugu sii dayn weyda? Maxaa ugu hortaagan tahay? Waxaa isku ogolaada cudfiga qabiilka in la tartamo waa ogolahay, laakiin waxaa rabnaa annagu in dowladdaas Fardhiyo dib loogu doorto si aan dan iyo mulaaxo iyo ciro uga adkaano. Halku dhigaygu waxa weye, muwaadin xildhibaan, ma dan iyo ciraad noo tibaysaa mise dan iyo cira inaan ku adkaano weeye? Xildhibaanadu waa oga codkay codka siinayaan. Ninka soo laabanaya waa oga. Hata fiiri, ninka soo laabanaya waa oga. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Annaga meel fiican ba haddaanu tim Fardhiyo nahay, wallahi kalsooni waan isku qabnaa. Hoolka waxaan leeyahay doorasho ma la dedejiyo, deg deg hoolka inoo geliyaan leeyahay. Marba narrative been abuur ha la sameeyo, marba meel ha laga soo wareego, marba cid ha laga soo dhex hadlo. Hoolkaa noo badana. Nin walba intuu shaqaystay waana lagu abaalmarinayaa. Nin walba intuu shaqaystay baa lagu abaalmarinaya. Midna waa idiin sheegaya, kursiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari State ma aha dhaxal, dhaxal ma aha. Ogaada, laba nin ilmaadeerna isku bedeli mayno. Labada nin ilmaadeerka haddii mid joogay, kii horaa joogayo. Warsaada la qaatay maaha. Haddii ninka hadda joogo baxana, ninka loo Dhulbahanta ama Warsagariya imaanaya, laakiin dhaxal ma aha. Habar walba ha ha maaha.